Ku hadlaya afka maamulka iyo shacabka reer Burtinle in aan ku soo dhoweeyo madaxweynaha iyo waftiga la socda degmada Burtinle. Madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii iyo meel lagaa jecel yahay. Runtii waxay noo tahay farxad gooni ah, sharaf gooni ah. Halkaa waxaa ka muuqata maantay maamul daadejintii uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey oo dhowowday. Tusaale waxaa kugu filan shirarkii lagu qaban jiray Garoowe iyo Boosaaso iyo meelaha la midka ah in maantay uu ka dhacayo degmada Burtinle. Waxaa weeye guul u soo hooyatay maamul daadejinta Puntland oo dhan iyo guul u soo hooyatay degmada Burtinle. Runtii mashruucan maamul daadejintu meel fiican buu marayey. Wuxuu soo maray runtii marxalado kala duwan, marba marka ka dambaysana wuu sii ficnaanayaa. Degmada Burtinle waxaa ka socda mashaariic aad iyo aad u tiro badan oo iskugu jira kuwii JPLG-ga ay qaybta ka ahaayeen iyo kuwo dowladdu ay fulinayso, khaasatan laba mashruuc oo JPLG-ga oo LDF-ka iyo SDM-ka. Waxaa degmada Burtinle ka socda oo carakaawadii la dhigay saddex laami oo mashruuca LDF-ka oo JPLG-ga ah. Sidoo kale waxaa shaqadoodu meel fiican ay maraysaa saddex xarumood oo waxbarasho oo degmada Burtinle magaalada gudaheeda, Xaarxaar iyo Jalam, oo ayaguna meel fiican maraya. Sidoo kale in ballaarin lagu sameeyo iyo dayactir iyo tayayn biyaha degmada Burtinle oo ayaguna JPLG-ga ah.
Guud ahaan in shirarka qoreymidda adeega baahsan iyo shirarka maamul baahinta in aan lagu koobin caasimadda dowladda Puntland Garoowe, oo laga dhigo degmooyinka kale ee fursadaha maanta ay heshay degmada Burtinle ay helaan. Taas waa horumar ballaaran oo aan ugu mahadcelinayno tiimka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Sidaan u wada soconno, shirarkan ee u qoreymidda adeeg bixinta baahsan waa shirar loogu talagalay sidii loo kordhin lahaa qoondada maaliyeed ee dowladda dhexe ay ku bixiso mashaariicda horumarineed.
Igu tahay inaan shirkan maanta idinkala soo qayb galo oo maamul baahintan maanta ay ugu horeyso shirka in lagu qabto Burtinle aan furo. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa, aan aada ugu faraxsanahay mashaariicda horumarinta leh oo guddoomiyuhu halka dhawaajiyey oo ka socota Burtinle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hadday degmada tahay iyo hadday dowladda iyo hay-adaheeda kale ee kala qayb galay, sida mashruuca cusbitaalka Burtinle. Runtii waa degmo weyn oo aad iyo aad Puntland magac weyn ugu leh oo u qiimaysan, waayo waxaanu ugu abaalgudnay inaanu waxaa shirarkan oo kale waa sanad leh baan u malaynaya, waxaa lagu qaban jiray degmooyinka waaweyn oo Boosaaso, Qardho, Garoowe, meelaha caynkaasa. Marka shirkeenniina wuu inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo qodobo wax ku oola runtii oo aynu halkaa hore uga soconno.